Dee nabad annagay noo dan tahay oo dawladday u dan tahay oo dalkay u dan tahay.
Sidaan awalba u adkeynaynay waanu adkaynaynaa. Inan iyo abtigii unbaa halkan wada yaalla, wax dhiba isku hayaana ma jirto.
Gobol kastiba magaalo ayaa nabadaysa. Xariirad tii la iskugu yimaado ee nabadaysa intaasoo colaaddu ka dhacdayna inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Oo magaaladan ay joogaan dagaallo kama dhicin, laguma kala qaxin, iyagaa naftooda u oggolaado og nabadgelyadu macaankay leedahay.
Waa mar kale iyo madal kale oo seeska loogu dhigay nabad waartoo ka hana qaada magaalada Xariirad iyo sidii wadajir laysaga kaashan lahaa amniga guud. Duqeyda iyo waxgaradka beesha Ciise oo saaka kula kulmay wafdigii nabadoonka ahaa uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa dhankooga ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan amniga guud iyo sidii loo ilaalin lahaa walaalnimada labada dhinac.
Nabadgelyada Xariirad saaka ka dhacday waa sidaa han u saxeexnay, waana sidaa dawlad iyo uqaashuba dhammaan ay isla afkarteen. Waa sidaa xabad joojinta, waa sidaan u samaynay ean u saxeexnay.
Wafdiga dawladda ee nabadgelyada u socday intaasoo habeen u socday iyo dharaarood tii hawwaday baan qaadanay oon firmayn aan saxeexnay. Dee nabad annagay noo dan tahay oo dawladday u dan tahay oo dalkay u dan tahay. Intaasaan caddaynaynaa oon qaadanay wax deegaanka aan naallo intii naga qusaynaysay weeyaan.
Deegaanka Xariirad awalna nabad buu ahaa, iminkana nabad weeyi. Tii ay xukuumaddu wadatayna waan isku raacnay, waana sidaan awalba u adkeynaynay waanu adkaynaynaa. Inan iyo abtigii unbaa halkan wada yaalla, wax dhiba isku hayaana ma jirto. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay inamada yara kamaradaha sitana ninka qoriga sitaa la raaciyaan leeyahay. Yaga cid ka dhib badanna ma jirto, cid iyaga ka dhib badan oo nabadda lisayso oo mashkiladda abuuraysa oo kamarada haynina maanta Somaliland kama jirto. Xariiradna waa nabad, dadku way iska wada shaqaystaan, wax dhib oo ka jiraana ma jiro.
Shirkan jaraadana maantaan qabanayno degmada Xariirad waa nabad, waxa nabad dhaafsan ma leh. Dowladda noo imatana way mahadsan tahay. Nabad adkaysta unbay noola yimaadeena, wax kaloo siyaadaana nooma imanin. Tii un baan isla waafaqnay. Nabaddana dee waxaa la yidhi adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Marxaba saa baan isku waafaqsannahay, wa sidaa iyo nabadgelyo.
Xariirad iyo nawaaxigeeda awalba nabad bay ahayd, iminkana waa nabad. Go-aankaa nabadda ee ay dowladdu noo keentayna waan qaadanay. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa gobol kastiba magaalo ayaa nabadaysa. Xariirad tii la iskugu yimaado ee nabadaysa intaasoo colaaddu ka dhacdayna inay noqoto ayaan rajaynaynaa.
Waxaanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa oo aad iyo aad uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh iyo milgaha leh ay noola qaateen odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo dhammaanba dadka ahlu caqliga ah ee jooga magaalada Xariirad. Qaybtii aanu imanka hor joognaa sida ay noola qaateen nabadgelyada aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa in nabadgelyadan ay maanta saxeexeen ay noqoto furaha dhammaan gobollada galbeedka oo dhan, in Ilaahayna ka dhigo xaruntii uu ka fidaayey. Ilaahayna waxaanu uga mahad celinaynaa dhammaantoodba inuu inagana inaga aqbalo.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina u mahad celiyey waxgaradkan iyo odayaashan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaanu halkan wada joogno cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii degmadan Xariirad. Waxaan marka hore aada iyo aada uga mahad celinayaa in ahayn marka horeba dad ku suntan nabadgelyada oo magaaladan ay joogaan dagaallo kama dhicin, laguma kala qaxin, iyagaa naftooda u oggolaado og nabadgelyadu macaankay leedahay. Taa waan ugu mahadnaqayaa. Iminkana wuxuun baanu ku sii adkaynay, maadaama gobolka baryahan shaqaaqa ay ka jirtay, inaanu annana ku adkayno oo u sheegno xukuumaddu socodkan maanta arrinka muraadka ay ka leedahay gobolkan oo in lagu soo celiyo xasilooni meelahay shaqaaqadu ka dhacday. Odayaashuna waa kuwa ugu qiimaha badan leh, waanu uga mahad celinay iyadoo magaalada degaankan ay mas-uulka ka yihiin cidina ku kala qaxin, dhimashana ka dhicin, boobna ka dhicin, dhibaato kalena aanay ka dhicin. Wixii aynu ka cawdeen ee nabadgelyo darro ah.
Ay ka cawdeenna waanu uga garownay, annagoo joognaanu wax ka qabanaynaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka, gobolada galbeedka Somaliland.